Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo iska xoreeyo Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la gelayo.
Waxaan soo jeedinayaa in joojiyo baasaboorka lagu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, guriga lagu sameeyana hadda la xidho, baasaboorrada yaallana laga soo qaado.
Dagaalkan casnimada ahi waxa uu sidoo kale mideeyey shacabkii Somaliland. Waxa ay shacabka Somaliland arrinkaa kaga falceliyeen dareen wadaniyadeed oo adag.
Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkaddii jebisa farqad qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, ayna xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay.
Mudanayaal, dagaalka laynagu soo qaaday waa iska caabi'i karnaa haddaynu qawaaniinta iyo sharciyada aynu kor u qaadno, haddaynu habsi fikir fiican oo hufan la nimaadno, haddaynu siyaasad cad oo aynu shalay waxaynu soo marnay, maanta waxaynu joogno iyo beritoole jiilkeennu waxay ku dambaynayaan aan ka fikirno.
Waxaan soo jeedin lahaa in arrintu ayna ku ekaan oo keliyaata, anoo taageersan go'aankii xildhibaanada hore, inuuna ku ekaan labada gole iyo xukuumadda oo keliya, laakiin in arrintan taladeeda la gaadhsiiyo dowladda iyo ururada siyaasiga iyo xisbiyada intaba, si go'aan isku mid ah looga helo arrintana meel looga soo wada jeesto.
Waxa aan hoosta ka xariiqayaa, warma mid ahaanay qalban wa qaaliban mise kala jaad ahaanay qalban wa qaaliban? Haddaynu mid ahaano, cid inagu soo dhiiranaysaa ma jirto.
Dowladda Soomaaliyana kolley waxa maamula waxa weeya waa kolba nin aad mooddo in hurdo ka soo kacay, waxayna u muuqataa aad ka arkaysaa taladooda iyo go'aamadooda. Waxaa maanta dadka hor joogaana waa warlordskii iyo jabhadihii Xamar, waxayna ka muuqataa kolba tallaabooyinka iyo dagaalooyinka ku jiraan bay ka muuqataayo mid waxa weeyaan lala yaabaya maaha.
In iyagana xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu ay isku tagaan oo hawshan, maadaama ay hawl culus tahay oo handadaysa madax bannaanideenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna, ay iyaguna ka maxaan ku dhahdaa ka soo saaraan oo la arko in xisbiyadeenna iyo daneeyaasheenna siyaasaddu ay midaysan yihiin.
Mudanayaal, kooxaha xagjirka ah saa la socotaan ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ee cadeedii dhacdaba Muqdisho dhexdeeda qaraxyada iyo dilalka ka geysanaya, shacabka aan waxba galabsanna ku laynaya, qaraxii ay ku beegsadeen ee ugu dambeeyeyna uu ahaa kii xeebta Liido, xukuumadda ama maamulka ka taliya ee ka arrimiya Muqdisho ee ka dhisanay inuu ka dhiidhiyo, ka dagaalamo oo iska xoreeyo Al-Shabaab, wuxuu ka doorbiday inuu ka horreysiiyo oo mudnaanta koowaad siiyo dagaalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu la gelayo.
Waxaan soo jeedinayaa iyo aan aniguna ku biirinayaa doodayda in labada gol ay isu yimaadaan, laakiin waxaan soo jeedinayaa in si goolaheena talada uga ururto in guddi hadduu Alla ka dhigo la saaro, weliba special hadduu Alla ka dhigo hormuud ha ka noqdaan xubnaha guddiga arrimaha dibadda iyagoo hormuud ka ah. Waa soo jeedintayda taa iyo xubnihii kale lagu kabi karayaba.
Baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu sameeyaa magaalada Hargeysa.
Waxaan soo jeedinayaa in joojiyo baasaboorka lagu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, guriga lagu sameeyana hadda la xidho, baasaboorrada yaallana laga soo qaado. Taasi waa qodob aan soo jeedinayo, weli ta'kiidinayo oon adkaynayo.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddi gaara ama task force inay xukuumaddu arrinkan ka samayso. Ha noqoto guddidaasu guddi isku dhafa baarlamanka iyo fulinta. Haddii ay guddi gaara sameynaysana taasu dhibo ma arko, laakiin waxaa loo baahan yahay guddi counter attack oo kasoo horjeeda guddida kale ay sameeyeen qoladaasu inaynu samayno, guddidaasuna ay noqoto guddida ka baaraandegaysa sidaynu uga hortegayno weerarka inagaga yimi Soomaaliya. Waxaa kaloo
Dagaalkan casnimada ahi waxa uu sidoo kale mideeyey shacabkii Somaliland. Waxa ay shacabka Somaliland arrinkaa kaga falceliyeen dareen wadaniyadeed oo adag, waana arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyo, waanan ku hambalyeynayaa shacabka Somaliland dareenkaas wanaagsan ee wadaniyadeed ay kaga falceliyeen dagaalkaa Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan tilmaamo go'aanka ku saabsan soo jeedinta wasaaradda guddida arrimaha dibaddu. Qodobo ka mid ihi waxay ahaayeen qodobo markii hore labada gole ansixiyeen. Sidaa awgeed waxay u baahanayaan in fadhi dambe oo labada gole ay yeeshaan, gaar ahaan qodobka ku saabsan joojiyo wadahadalladii ku saabsanaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland loo geli jiray. Sidaa awgeed waxaan xoojinayaa ra'yiga ah in labada gole ay go'aan ka soo wada saaraan oo ay qaraar wada jira oo miisaankiisana soo saaraan.
Horta go'aamada aynu qaadanayno waxay u baahan yihiin inaanay noqonin kuwo emotion oo markaa wakhtiga yimaado uun ku salaysan. Waxaan u baahannahay in ay hadalladii ay soo jeediyeen guddoomiyahayagu in arrintaas guddi dhan loo saaro oo garyaqaana leh oo soo eega oo soo tafaqyatira oo si miisaaman oo caadifada ku jirin oo qaraarka golaha ka soo baxaya uu noqdo qaraar yacni cuntamaya innaga iyo adduunkaba u cuntami karaya inuu noqdo, oo aynaan yacni ku soo saarin caadifadii markaa hadal inagaga yimid dowladda Muqdisho iyo cadhadeeda inaanu ku iman. Way bayla tahay inaynu taa guddi u saarno aqoon-yahana leh, xeer yaqaana leh, ayaan taa soo jeedinayaa.
Waxaan soo jeedinayaa in cafis muddo koobana loo fidiyo cid kastoo joogta Soomaaliya. Si xildhibaanadii iga horreeyeyba ay u sheegeen, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in muddo kooban la siiyo cafis, muddadaana ay ku soo xaroodaan dhammaan cid kastoo joogta Muqdisho iyo agaarkeedaba.
Dadka reer Somaliland waa in qulubtooda la mideeya oo hadal saraaxadla laga hadlaa oo ay muwaadinimadeenna iyo sharafteennu gaadhaa ragga Somaliland u dhashay ee dalkaynala leh ee maanta inaga soo hor jeeda inaynu laabta gelinno oo soo dhoweyno oo walaalnimadii iyo qarannimadii iyo waxwadalaantii ku soo celinno.
Difaaca qaranku waa noocyo badan yahay. Noocyada badan, noocyada imika aynu halka ka hadlnaa waxa weeye baaqyo iyo jawaabo laysu marinayo saxaafadda. Taas iyo hawsheedana waxaan ku talin lahaa in la xoojiyo, guddiga wadajir ah loo sameeyo, la naaqisho, si sahlan aan loo caadifadaysan loo dhexgelin, bal wixii khasaare aynu ku leenahay iyo wixii faa'iido noogu ah labadaba la kala guro, guddi loo saaro, kadib wada tashi guud iyo guddigaasoo inagu soo gudbisa aynu ka go'aan qaadanno.
Mar hadday saa tahay, ani waxaan soo jeedin lahaa in fadhi wada jira labada gol ay ku yeeshaan oo aan ku joojin hadalkaasi, qaraarkeena iyo go'aankeena inuu qayb ka noqdo, si uu u noqdo wadahadalka qadiyadii markii markaa wadahadalkaa la furayey 2012-kii qaraar iyo go'aan gale oo labada gol ay u dhanaayeen lagu furay, iminkana inaynu ku xidhno oo runtii wadahadalladaasi noqday ee aynaan ujeeddadii aynu ka lahayn aynaan ka gaadhin, dhankoodana ay ka gaabiyeen, aynu halkaas ku joojinno.
Waxaad arkaysaa runtii cadaawadda guunka ah ee qalbigoodii qulubtooda ku jirtay baad arkaysaa.
Laakiin shacabkan reer Somaliland cidna cunfi uma hayaan, khaladna muxuu ahay, cadaawadna uma hayaan. Way jecel yihiin weliba walaalahooda Soomaaliya, waan jecel lahay inay dowlad dee muxuu ahaaye talisa oo amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqaysa inuu usoo baxdo, oo ay noqono laba dal oo kala madax bannaan oo iskaashada oo amniga iyo security-ga iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii aynu ay wax wada yeelano waan jeclaan lahay oo kala madax bannaan. Laakiin waxaan qabaa kol haddii cadaawada ay noo muujiyeen oo dalkeena runtii maalin tallaabaday qadaaba ay runtii ay muujinayso mid tii hore ka daran, inay inaguna aynu u midowno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu runtii dalkeena difaaciisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inaysan hore ugu sii socon lahayn aynu runtii iska kaashanno. Taa waan soo jeedin lahaa. Waxaan runtii iyaduna aan soo jeedin lahaayoo kale in labada gole iyo axsaabta iyo ururada iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay arrinta ka midoobaan oo ay xitaa mudaharaadyo waaweyn aynu qabanno oo arrinta aynu ku diiran dareenkeedii ay kusoo muujinayn oo aynu magaalooyinka waaweyn aynu ka qabanno. Taana waan soo jeedin lahaa.
Baahannahay inaynu baaq u dirno dhammaan shacabka Somaliland, mid xil haya iyo mid aan hayn ee Soomaaliya jooga. Waa inay dalka Soomaaliya kaga soo baxaan wakhtiga ugu kooban ay kaga soo bixi karaan. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in cafis muddo koobana lagu dhawaaqo, kaasoo 2 wiig aan ka badnaanayn. Qof kasta oo Soomaaliya xil ka haya oo Somaliland u dhashayna oo shadadiisa ka soo laalaabto meesha, waxba iskugumay keen hadhin, wakhtigaasi waa uu dhammaaday.
Aad dooda uga qayb qaadateen, aa u muujiseen jalada iyo kalkacalka qarankeena iyo ummaddiinna u haysaan, aad isu muujiseen inay tihiin mudanayaal qarankan u taagan, dhib kastoo qarankan leeyahayna ka damqanaya, hoosna u dhigaya wax kastoo aragti duwanaanshaha gudaheenna. Runtii arrinta aad baa mudanayaal ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo mudanayaal soo jeedinayaa, sidaa ka warqabtaan dagaalkan muddo soo socday, waxaa la socotaan hubkii cunaqabataynta laga saaray Soomaaliya in loo fasaxay. Waxay ogtihiin shacab Caabud Waaq inuu shacab gacantiisa galay, dad gaara iyo beelo gaara loo wado. Arrintaas oo u baahan inay beesha caalamka kala hadallo waa mas-uuliyadda inoo yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida arrimaha dibadda soo jeedinteeda. Waxaan runtii go'aansanaynaa oo inoo guddoona inaynu isu taagno qarannimada, inaynu ka shaqeyno sidii doorasho iyo difaaca qaranka labadaba aynu uga shaqayn lahayn. Waxaan runtii idinla qaadanay oo aan guddoon ahaan idinla qaadanay inaynu kow soo samayno guddi soo ururisa oo aan ku wareejino minuteskii mudanayaasha iyo soo jeedintii guddida arrimaha dibadda labadaba ka shaqeeya oo meel inoo soo ururiya inaynu samaysano. Waxaan kaloo idinla qaadanay shir guddoon ahaan, maadaama go'aamadu qaarkood ahaayeen go'aamo masiiri ahoo labada gole khuseeya, inaanu shir guddoon ahaan qaadano inaanu ka howlgallo shirguddoonkii kale, diyaarinana fadhigii wadajirka ahaa. Guddidaa waxaan ku xoojin doonaa gareeqaan kala shaqeeya arrimahan. Waxaan runtii jecel lahay inaanu isla caawaba soo saarro guddidaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin si aynu howlaha u sii wadanno. Waxaan runtii mar walba soo jeedinaynaa xukuumadda, u soo jeedinaynaa iyo mudanayaasha dhammaan, wax kastoo dad kala qaybinaya iyo wax kastoo kala aragti duwanaansho ah in hoos loo dhigo, qaranku meel u jeesto, isku aragti laga noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhiguna waynoo xidhan yahay, waynoo berrito.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.